Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Muxamadi wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin, wabacd. In sha Allahu tacaala waxaan ka hadlaynaa fasirka riyada dameer farowga. Qofkii ku riyoodo dameer farow, riyadaas maxaa lagu fasiraa? Waxaan kasoo qaadanaynaa kitaabka Muntakhabu Alkalaam fi Tafsiiri Alaxlaam oo loo tiiriyo Ibnu Siriin. Waman ra'aa annahu raakibu ximaari waxshin, qofkii ku riyoodo asoo fuulayo dameer farow, yasrifuhu xaysu yashaa, oo uu leexinayo meesha uu rabo, wayutiicuhu, oo warkiisuu qaadanayo, faina dalika raakibu macsiyatin, qofkaas waa qof raacayo macsiyo iyo dembi. Wa huwa mufaariqun lira'yi jamaacati almuslimiin, asoo ka tegayo ra'yiga jamaacada muslimiinta, fii diinihi, yacni diintiisa, wa fii ra'yihi, iyo ra'yigiisa ayuu ku khilaafayaa, wa hawaahu, iyo hawadiisa. Yacni meeshan wuxuu leeyahay qofkii ku riyoodo asoo saaran dameer farow oo u leexinayo meeshuu rabo, dameerkaasna uu warkiisa qaadanayo oo uu hoggaansan yahay, riyadaas waxay tilmaamaysaa qofkaas inuu dembi galayo. Weliba dembigaas wuxuu galayaa asoo khilaafsan muslimiinta ra'yigooda, diintiisa ku khilaafsan iyo hawadiisa. Yacni wuxuu leeyahay riyada waxay tilmaamaysaa qofkaas waddada muslimiinta inuu ka leexanayo, yacni ijmaaca muslimiinta inuu garab marayo. Fain lam yakun alximaaru daluulan, haddii uusan ahayn dameerkaas mid la layliyey, yacni mid oo la carbiyey, wara'aa annahu saracahu, uu arkay isagoo lagday, dhulka ku riday, aw kasarahu, ama jabiyey, aw jamaxa bihi, ama la fiigay, la fakaday, aw maa yushbihu dalika, ama arrintaas wax shabahayo, fainahu yusiibuhu shiddatun fii amrihi, qofkaas waxaa asiibayso yacni dhibaato oo la xiriirto xaalkiisa iyo arrinkiisa, wa khawfun shadiid, iyo cabsi daran. Yacni meeshan wuxuu leeyahay dameerka uu fuulayo hadduusan ahayn mid oo la layliyey oo la tababaray, hadduu arko dameerkaas oo isaga kufiyey ama jabiyey ama la fakaday, riyadaas waxay tilmaamaysaa qofkaas in dhib ku dhici doono. Sidoo kale wuxuu gelayaa cabsi oo aad u daran. Fain ra'aa annahu adkhalahu beytahu, haddii uu ku riyoodo asoo gurigiisa soo geliyey, aw ittakhadahu lilbaqaa'i fii manzilihi, ama ka dhigtay mid gurigiisa ku nagaanayo, fainahu yudaakhiluhu rajul, qofkaas waxaa soo dhex galayo nin, kadalika sidaas oo kale, fii ra'yihi, ra'yigiisa soo dhex galayaa, yacni wuxuu la kulmayaa qof oo isaga hogaaminayo ama ka caqli badinayo ama arrinkiisa qasayo, walaa khayra fiihi, khayrna aan lahayn. Yacni meeshan wuxuu leeyahay qofkii arko dameer farow asoo guriga soo geliyey ama gurigiisa ka dhigay meel uu ku nagaanayo, riyadaas waxay tilmaamaysaa qofkaas inuu la saaxiibayo qof isaga khilaafsan oo wax faa'iida aan lahayn oo dhib u keenaya. Yani.
Fain ra'aa, hadduu arko, annahu adkhala beytahu shay-an min dalika, asoo gurigiisa soo geliyey yani dameer iyo wixii lamid ah, dameer farowga yani, wa damiiruhu, niyadiisana waxaa ku sugan annahu istaadahu, inuu soo ugaarsaday, wahuwa yuriiduhu lilطacaam, wuxuuna u rabaa cunto yani, fainahu tadkhulu calayhi ghaniimatun wa khayr, yani waxaa usoo galayo yani khayr iyo haniimo. Yani meeshan wuxuu leeyahay haddii uu arko asoo guriga soo geliyey dameer farow, niyadiisana qofkaas waxaa ku jirto inuu soo ugaarsaday, wuxuuna u rabaa cunto inuu cuno, yani inuu tacaam ka dhigto, qofkaas khayr ayaa u imaanayo, wax buu helayaa yani, maxaa yeelay dameer farowga waa xalaal, waa la cuni karaa. Wadukuuru lwaxshi fi ta'wiili rijaal wa inaathuhum nisaa. Yani meeshan wuxuu leeyahay wadukuuru lwaxshi, labka duurjoogta, fi ta'wiili marka la fasirayo riyada markii lagu arko, yani rijaal waa rag, wa inaathuhum yani dhadigoodana nisaa waa haween. Yani guud ahaan ayuu ka wadaa hadda, dameer farow keligiisa ma aha, yacni labka duurjoogta oo dhan, dugaagta yani marka riya lagu fasiray waa rag, dhadigoodana waa haween yani. Wa albaanu lwaxshi, yani caanaha duurjoogta, amwaalu nazra, yani waa maal yar, qaliila oo yani aad u yar, yani liman asaabaha, qofkii helo. Yani caanaha duurjoogta waxaa lagu fasiraa hanti yar, ilaa labana ximaarati alwaxsh, yani caanaha dameer farowga mooye, yani caanaha yani dhadiga dameer farowga laga soo reebaya taas. Faina man yashrabu min albaaniha, qofkii caanahaas cabayo, yusiibu nusukan fii diinihi, wuxuu helayaa cibaado, yani qof wuxuu noqonayaa Ilaahay caabudayo, diintiisa ayuu yani ku dadaalayaa, wa salaaxan fiihi, iyo wanaag diintiisa la xiriiro, qof fiican ayuu noqonayaa. Waman taxawala, qofkii isu rogo ximaara waxshin, dameer farow, fainahu yufaariqu ra'ya jamaacati almuslimiin, wuxuu faaruqayaa ra'yiga jamaacada muslimiinta, wayactaziluhum, wuu ka dheeraanayaa. Yani meeshan wuxuu leeyahay qofkii ku riyoodo asoo noqday dameer farow, yacni riyadaas waxay tilmaamaysaa qofkaas inuu khilaafayo muslimiinta oo uu ka fogaanayo waddadooda, yacni qof qaldan ayuu noqonayaa oo diinta ka fog yani. Maxaa yeele muslimiinta guud ahaan waa ximaaya, yani ijmaaca muslimiinta, sabiil muminiin ayaa la dhahaa. Qofkii marka muslimiinta waddadooda ka leexdo, qofkaas wuu qaldan yahay yani. Marka dameer farowga guud ahaan marka waa hanti iyo maal, caanihiisana waa sidaas oo kale, waa khayr iyo wanaag, hilibkiisana waxaa lagu fasiraa sidoo kale hanti iyo maal iyo wanaag. Kutubta fasirka riyooyinka ramsiga riyada ayay rakisaan, laakiin qofka markii si khaasa riya lagu fasirayo waa in la eegaa xaalkiisa iyo qaabka uu riyada ku arkay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.